Ku mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr, baarakum Allah fiikum. Intaa ka bacdi, Jimcaala taabtay runtii say arrintaani ku timi ama programkaani ku yimi ee ku saabsan baabuurtan loogu talagalay janaasada. Horta ururkan yacni qaab dahfur ahaan ba hadda uga hadlaynaa insha Allahu tacaala. Ururkaani hore uma jirin, laakiin markii barnaamijyadan horumarka deegaanka la bilaabay baan runtii samaynay. Akoon buu ku leeyahay magaalada. Waxaan jecelnahay runtii inaanu maadaama ay bilaabeen brograamo wax ku oolah in la helo dad deegaanka jooga oo iyaguna ka qayb qaata ama guddiga ka mid noqda iyo dad bannaanka joogay oo dadka muxsiniinta u badan. Ururku waa ururkaas marka u horeysa horumar deegaanka. Haddaan usoo laabto ambalaasyadan loogu talagalay qofka meydka ah, inta hadda uu sheegay Jimcaale ku bilaabatay oo maalin maalmaha ka mida isagu ahaa yiri gaari dhikilo ah baan u baahannahay oo $4,000 ah oo lagu qaado maaragtay meydka, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala dhikiladii waa nooga fiicnaaday oo khayrkaas una siiyey. Waxaan u mahad celinayaa runtii walaalihii barnaamijkan noo soo diyaariyey ama noo keenay ambalaasyadan oo aan jeclahay inaan magacyadooda idiin sheego. Gruubkan, ururkan horumarta loo yaqaano Qardho, ilaa 140 qof oo gruub ku wada jira weeye, oo dadka deegaankan u dhashay kuna heshiiyey bal inay wax u qabtaan waxyaa loo baahan yahay. 140kiiba waxaan dhex dhigay intaa uu ii sheegay Jimcaale in loo baahan yahay, iyagoo markaa gaari shabaqla ah oo taliyaha Faarax baa maalin ugu yiri magaaladu aad bay u weyn tahay, dadka la xirxirayo in loo baahdo shabaqle, mid horaa jira waa fariistay, dadka gawaarida inta lagu soo qaadi lahaa qof dambiile ah waxaa fiican in la helo wixii lagu soo qaadi lahaa. Iyaduna waxay ka mid tahay horumarka deegaanka. Tii markaan bilownay baa Jimcaale maaragtay arrintaan noo sheegay. Markaan u gudbinay oo niri arrintaan waa loo baahan yahay, gaari 4,000 baan u baahannahay aan ku iibsanno, waxya ka bacdiba laba nin baa isoo wacay, magacyadooda waa sheegi doona ayaga, annagaa la wareegnay bayna hawshaas yidhahdeen. Waxaa ahayn walaalaha yacni kale ah Cabdirashiid Maxamed Cabdijaamac oo la yaqaan, Cabdirashiid Maxamed Cabdijaamac waa taqaaniin, nabadoon ku dhalay, iyo Siciid Faarax Cabdi oo isna dadka deegaanka ah oo ganacsata Kenya joogta ah. Labadooda ay soo wacay, waxay yidhahdeen annagaa hawshaa qaadanayna. Laba beri ka bacdi bay soo waceen, waxay yidhahdeen baabuurtii labaan ka dhigaynaa, ambalaasyaana ka dhigaynaa, waa ka daynaynaa noocii kale oo aad rabteen. Halkii ambalaas ama gawaaridaas waxaa ku kacay 13,000, lacag 26,000 ah bay qaateen raggaas. Marka hal gaari iyagaa yani marka hore qaatay, kabacdi dad walaala bay la kaashadeen, magacyadooda ay soo gudbiyeen, inaynu u ducayno oo u mahadnaqno waa laga maarmaan. Kow waxa weeye Siciid Faarax Cabdi oo Kenya jooga, Cabdirashiid Maxamed Cabdi, Cabdirashiid Maxamed Cabdi Jaamac isaguna Kenya jooga, Khaliif Kunni waa reer Kenya weeyaan, ganacsada Kenya, Haaruun Xansharo, Xansharo waa la yaqaanaa, Haaruun Xansharo oo isna reer Kenya ah, Yuusuf Ibraahim ragga Kenya ka shaqaysta ah, Cabdiqani Faarax Barre isna ragga Kenya ka shaqaysta ah. Intaas nin baa isu kaashaday labada gaari, waa ilaa 25,000 baa ku soo baxday. Marka Ilaahay subxana wa taala ka abaalmariyo wanaagga ay qabteen, waana dad diyaar u ah ambalaasyadaas maahane inay maaragtay ay ka badan u qabtaan deegaanka. Marka Ilahay ha ka abaalmariyo. Intaa ka bacdi markayna soo gaareen ambalaasyadaani dekadda waxaan tagnay Boosaaso la soo dejinayay. Waxaa habboon in loo sameeyo canshuur dhaaf, dowladduna waa ogoshahay, laakiin waqti bay qaadanaysaa, arrin dheer weeye oo madaxweyne xataa in lala xiriiro ay khasab tahay, gobolkan waddankan uu ka maqan yahay. Marka waxay noo soo jeediyeen inaan iskala baxno lacagtii canshuurtaad, $1,800 bay noqotay. Isla markii marka fadhi aan joognay baan rag ku wacnay oo aan ka ururinay. Raggii maalintaas lacagta baxshay waxaa ka mid ah nin dhalinyaro ahayoo deegaanka uma dhalan, ninkaasi waa reer Sanaag weeyaan. Markaan meesha lacagta ka wacaynay uu fadhiyey, lacag 500 buu baxshay, inkastana jecel lacagaha inaan sheego. Xasan Sunni baa la yidhaahdaa. Sheekh Yuusuf Maxamuud Ciise oo gadaal fadhiyo aan wada soconnay, khayr laa siiyo, isna lacagtii buu ka qayb qaatay. Xildhibaan Axmed Daad baan soo wacnay.
Dhowr qof oo deegaanka baan soo wacnay, laakiin xoogaa ka cududaartay. Xildhibaan Axmed Daad, khayr Allah siiyo, caawa inoo yimaada ahayd, wuu ka qayb qaatay. Sheekh Fu'aad baan isagana wacnay oo ka qayb qaatay. Bashiir Cismaan Yuusuf nin yidhaahdo baa ka qayb qaatay. Jimcaale Cali Geesi, haddaa waa maqlaysa, lacag 400 buu hayay gaarigii lagu ibin lahaa. Annagii baa canshuurta u baahnoo soo wacnay. Isaga lacagta waxaan u sheegay lacagtu lacag ammaan u hayay bay ahayd. Marka waan soo wacnay, waxaan canshuurta baa naga dhiman, sidii buu noogu soo diray lacagta dhammaanteed. Waxaa kaloo ka mid ahaa taliyaha saldhigga dekadda, gaashaanla sare Maxamed Cali Xaashi, reer Boosooda, isna ninkaas maalintii waa nagala qayb qaatay. Maxamed Yuusuf Madoobe oo taliyaha furdadda ah, isagu nagala qayb qaatay. Intaasna waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan kala qayb qaadashada ay qayb qaateen oo ay mudan yihiin iyagana in la ammaano. Walaalaha soo dhiibay alaabtan waan hore u magacaabay, waxay sameeyeen qoraal bay iisoo qoreen ama go'aamo ay leeyihiin ha lagu fuliyo alaabtan, oo ay u horreysa inay waqaf tahay, in guddi loo sameeyey meesha lagu haynayo. Laba masaajid baa la sheegay in laga dhigo, oo awal masaajidka sheikha iyo Sheekh Cabdiraxmaan joogaanoo meel lagu xirayle baa jira uu ka mid yahay. Haddaa ilaa reer guddiyo aan magacawnay baa waxay yidhahdeen meel gaara baan u samaynaynaa oo aan u yeelaynaa. Marka insha Allahu tacaala kolley meesha la dhigi doono waa laga wada hadli doonaa iyo guddiga dhammaantood, laakiin hadda fadhigu waxa weeye barnaamijkan aynoo soo gudbino, dadka walaalaha oo ururka ku jirana loo wada duceeyo. Waqti ma jiro, intaasaan idiin sheegay insha Allahu tacaala. Jazaakum Allah khayr, baarakum Allah fiikum.